Macalin Cabdulaahi, ku soo dhawow Muqdisho.
Waxaa caawa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayaa samafalaha weyn ee reer Kismaayo, Macalin Cabdulaahi, oo hadda soo gali doona albaabka aa arkayso. Macalin Cabdulaahi ayaa hadda soo galaya, waa arkaysaa, waa samafalihii weynaa ee reer Kismaayo. Ku soo dhawow magaalada Muqdisho. Halkan waa soo dhaweyntiisii casuumaadda, indhaba caadibaa, waa arkaysaa. Magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray maanta Suldaan Saabir Karaama Nuur, looma kala haray soo dhaweyntiisa. Waana samafalo weyn, waa nin ku dayasho mudan, waa nin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay dhan dhiirigeliya. Ee soo dhawow, samafale.
Aad baad umahadsantihiin dhammaan walaalayaal, maasha Allah. Wallahi farxaddeeda caawa waxaan ku koobo ma hayo. Waxaan ogaaday walaalo i jecel oo i qiimeeyey runtii. Waxaa kaloo xusad mudan safarkayga maan rabin inaan sheego, balse walaalaha oo iskugu jiro samafalayaal, abwaano, rag fanaaniin ah, rag fanayaal ah, markay iga codsadeen samafal annagoona ku arkin aan ku casuumin ma bixi kartid, waxaan go'aansaday inaan safarkayga shaaciyo. Inta igu xiran oo muxsiniin iyo inta kale waxaa idin sheegayaa safarkayga inaan shaaciyo ma rabin, laakiin waxay igu qasbay walaalahayga, khayr khayr Allah siiyo, sida Cabdisheere, dhammaan waa mahadsantihiin.
Samafala aana dad badanaa Kismaayo imaawi dhaay, waa cabsanaa, laakiin ada haddaa joog dhayladeeda ada.
Kismaayo waa magaaladaada, Cabdoosh, waa laga taageersan yahay insha Allahu tacala. Anigana waa kaga soo horeeyaa inta i jecel iyo inta ku jecelba. Dhammaan tiimkiina waxaan caddeynayaa caawa inaan Kismaayo ku casuumantihiin, aniga casuumantihiin aan qabo insha Allah.
Aad iyo haya abwaahiluun.
Run ahaantii Suldaan Saabirna waa iga sii dambeeya, Karaama iga sii dambeeyo. Waxaan ku xusayaa marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala, Allah rabbulcaalamiinka mahad iskale noo suurageliyay inaan farxad ku kulanno, caafimaad ku kulanno. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah, macalinkeyga, walaalkayga aqal casiis almuxtaram Cali Cabdulaahi oo Kismaayo nooga imaaday. Macalin, Kismaayo haddii aa ka imaaday, Kismaayona waa u dhalatay, Xamarna waa ka dhalatay. Anagana haddaan Xamar joogno, Xamarna waa ka dhalanay, Kismaayona waa ka dhalanay. Kuma sii dheeraanay. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah nin habeenley la arki jiray maalin inuu imaado, Suldaan Saabir. Allah barasho wanaag, Suldaan Saabir waa gara.
Macalinkaa raadiyaa ba joogaa dilidhaay, dhar hortaa ma soo geshini, horta dhar ma wataa?
Suudaa kaa maqan.
Waa markino Macalinkaa jooga dilidhaa, wallahi waa soo orday, mootadaa soo qabsaday.
Shaatiga laa wadataa.
Macalinka horta ma joogaa? Macalin samafalaa ma arkooya? Macalinkaa mar walba social media ka fiir jir al macalinka Allah adii jir horta maaya ma jooga.
Eywa, asalaamu calaykum.
Wallahi bilaa dado, wallahi dadoo qabtay, wallahi maanta wax badan oo qabtay oon dadka maanta oo ishooda hadda adee si fiican u fiirinayso. Wallahi macalinka abaaloona gashtay, anaga dhan abaalna gashtay. Maaha intaas le maahna macal anagoo qalbigeena qaatay, anagoona soo jiitay. Ninka iska dowridka waa kanaa, Baabactoosh waa kanaa, sanfalaha joog makili dhahay waa soo rara 10 daqiiqa xataa ma maqnaay, ma maqnaay.
Suldaan Damiirka xoogo yar macalinka.
Hore macalin waa ku salaama. Horta anaa ku taageersan, maasha Allah, anaa ku taageersan macalinka, anaa aad ayaan ku taageersan, anaana aad ugu soo orday maadaama anagana waa casuun, horta waa ka badsane asna Kismaayo naga waala doonaa.
Suldaano, ha ku dar. Waxaa kaloo la hilmaami karin aa ku dartaa macalinka abaal kaloo gaaraan u hayaa. Markee fiiri, qof bini aadama jidka adoo maraysa, haddii suldaano wax yar saan u yaal qashin aa ka qaadi, Ilaahay koro kaamirada toddobada carshiga toddobada lagala socda waxa inta ka socdo. Macalinka waxaan xasuustaa nin oo ninkii asaga ahaay, maanta waxaan arkaya video qurux badan asagoo qof dadka dhahaaya salaadisi waxaan soo kacay, salaadisi waxaan tukaday, labisan yahay. Macalinkaas sharaf iyo karaamo Ilaahay abaal ha kaa siiyo insha Allah billahi karim.
Maasha Allah,
Walaala heli karaa garabkaan sii fadhiyo ma dhowo.
macalinka maamulaha iska dawaridka.
Wallahi ani sigso. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan asxaabta Durdur Media Group si toos ah nooga daawanaysa, aad iyo aad umahadsantihiin. Caawa waxaa sharaf noo ah annagoo maanta ku casuuna magaalada Muqdisho walaalkeenna Samafale Ahlulkheyr Cabdulaahi oo naga soo booqday magaalada Kismaayo. Sharaf weyn ay noo tahay caawa aniga iyo sidoo kale team Durdur Media inaan halkan aan ku casuunay macalinka, maadaama macalinka uu yahay walaal ka shaqeeyo arrimaha gargaarka oo bini'aadanimada, maadaama uu ka shaqeeyo kheyr fara badan lena ka soo shaqeeyo macalinka. Marka macalin, anigoo hadal kusii dheeraaneyn, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan waa ujeedaa, waa dhalinyarada reer Muqdisho. Sharaf iyo karaamo kusoo dhawow.
Nabigu wuxuu yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaasi.
Nacam, calayhi salaatu wasalaam, ku saliya
Waxaa tihiin dad Ilaahay maqaam uu yeelay, waxaa tihiin caanimadiina dadku ha loogu faa'iideeyo. Faa'iidada koo waxaa ka ah qof dhibaataysan marka aragtaan inaad muuqaal ka duubtaan, lambarkiis kaliya u sheegtaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili.
faacili.
Inaad tira qofkan waa xanuunsan yahay, waa dhibaatay, hala soo caawiyo, lambarkiisana waa intaas keliya, iyo wuxuu ku helayaa intaasoo kun oo dollar. Adne waxay kaa dhibaysa male. Dardaarankeena waa inuu insha Allahu tacala xadiiskaas aan waafaqno.
Maasha Allah. Mideeda kale
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweynay walaalkeena qiimaha leh, sharafta leh, Macalin Cabdullaahi saa u taqaan samafal haween. Waxaa jooga Baaba Catoosh, waxaa jooga dhamaystirayin alfanaan walaalkee aad iyo aad aan jeclahay, samafale Maxamed Karaama Zaydi. Sharaftan iyo qiimaha leh waxaa noo sameeyey Maxamed Karaama Zaydi. Waxaan leeyahay yani mar walba mar saddex soo dhawaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan dhiibaa samafale Xasan Sheeke.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad gaar iyo mid guudba isugnaata Allah subxaana watacaala ka sakana isku dawridka howshan oo suurtageliyey walaalkeen Maxamed Karaama, iyo sidoo kale soo dhaweyntan waxaa ugu talgalnay samafalaha iyo sidoo kale macalinka alustaad Cabdullaahi oo magaalada Kismaayo ka imaaday, oo ugu talgalay in markaa dhalinyarada magaalada Muqdisho kuwooda social media isticmaala inuu la kulmo, waqti uu la qaatana aada muhiim ay u tahay. Marka hadalka ma sii dheereenayo. Macalin, soo dhawow, sii niyad qalbiyan kalgacal, dhalinyaro ku jecel, dad ku jecel iyo sidoo kale deegaan ku jecel, kusoo dhawaa ku leeyahay. Waan mahadsan tahay walaalkay Shiiqaalow, aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa macalinkeeni, marna walaalkeeni, ayagoo Kismaayo noomaa soo dhaweyneynaa. Macalin oo soo dhawo, wadanka wadankaa waaye, ilmaha ku joogaan, walaalaha joogaan, noo soo dhawo macalin.
Marka waa arkaysaa martisoorka iyo soo dhaweynta waxaa ugu talagalnay walaalkeen Macalin Cabdulaahi oo ka yimid magaalada Kismaayo, oo aad iyo aad maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya loogu soo dhaweeyey. Waa samafale, waa nin u baahan in mar walba la dhiirigeliyo, la garab istaago. Soomaali weyn dadkan dhanaa arkaysaan waa dad wanaaga iyo kheyrka jecel oo macalinka taageero oo maanta imaaday. Waxaa ku leenaha soo dhawow, dalka waa dalkaaga. Dhammaantiina aadaa u mahadsatay, ama Kismaayo joog, ama Hargeysa joog, ama Baraaba joog, ama Baydhabo joog, ama Jowhar joog, ama Jilib joog, ama Jabaab joog, ama Garawa joog, meel walba oo Soomaali ay joogto, dal iyo dibidda, caawa waxaa rabnaa soo dhaweynta macalinka in laga dareemo baraha bulshada, muuqaalka ugu saameynta badan uu noqdo, la wada sheergareeyo. Dhammaantiin Soomaalinimo ha lagu taageero macalinka.